Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, islamar ahaantana ay qayb ka ahyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka dalka, ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, kuwaasi oo dhammaantood isugu tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka, waxaana ugu horreyntii uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxyaabihii uga soo hirgalay safaradii kala duwanaa ee uu ku tegay dalka dibaddiisa, gaar ahaana shirar markaa uu la yeeshay qurbajoog Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Sweden iyo kulamo markaa uu la qaatay xubno ka socday beesha caalamka. Waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey rajada beesha caalamku ay ka qabaan dalkeenna.
Safarkaas Yurub aanu aadnay wuxuu ahaa safar Soomaalida ay dowladaha Midowga Yurub iyo beesha caalamku wax ugu ururinayeen xaaladda waddanka iyo dhaqaale ahaan iyo meeshuu maraya wax badan lagaga hadlayay. Ficlan waxaan is leeyahay wax badan baa ka qabsoomay, oo waxaad moodaa beesha caalamku siday noogu hawo weyn tahay iyo rajada ay Soomaaliya ka qabto. Wixii annaga nala jiray baa wax nusqaan ka yihiin, laakiin waxa international community ka jiray inta badan waxaad moodaa inay iyagu isku dayayaan inay Soomaaliya wax la qabtaan. Intaan shirkaas waxaan ka faa'iidaysta oon u soo maray jaaliyadaha degan Scandinavianka ama Yurub oo aan isugu geeyey Sweden oo aan kala qayb galay xaflad.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday beelo dhowaanahan ku dagaalamayay galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawacba isugu geystay kadib markii ay isku qabsadeen dhul ku yaala deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo.
Waxaan aada uga xumahay maalmo dhawood qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan isleeyahay gacmo badan oo cid walba way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay u mahad celinaya mas-uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintaa u xakameeyeen, labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray, wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo la isku qaqaban jiray. Saa maanta dhulkeenni baa wax degan lalayahay. Marka taana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay xaalad fiicanna ku dhammaan doonto, dadka gobolkuna ay kulli ka wada qayb qaadan doonaan nabadda iyo horumarka iyo xoreynta deegaanada gacanta shabaabka ku jira.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.